Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Abwaan Guure ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in maanta dalka oo nabada ay Faynuus dib ugu soo laabato.
Daahir, Muqdisho waxaa timid ayadoo nabada, ayadoo nabadana waa ay kuugu dambaysay. Marka waxaan rajaynaynaa, shalay markaad ka tegaysay waa aad ka xumeed, duruufaana kaa wadday ee kama tagteen, laakiin maanta ayadoo nabada iyo annagoo ku faraxsan inaad ku soo noqoto, ku soo dhowaaw, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Abuukar Mahdi Abuukar oo bahda fanka ee dabadda u baxdaahu ay ammaantiisa noo keenaan mar kasta. Soo dhowaynta iyo fankasta uu garab taagan yahay waa ku faraxsannahay, waana soo gaaray akhbaarkaagu. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa Anwar Axmed Naaji. Waxaan ku leenahay laftirkaaga waxaan kugu soo dhowaynaynaa aabbaha Axmed Naaji wuxuu dalkan iyo dadkan u galay. Marka dhammaantii soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, waa nabad, waa barwaaqo, waa roob, waa rajo fiican yahay. Dalkiinna hooyo ku soo dhowaada. Waa laysu soo noqonay wixii nool adduunyaday.
Faynuus Sheekh Daahir ayaa ka mahadcelisay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana ay sheegtay in maanta dareenkeedu uu yahay mid aad u sarreeya.
Waxaa kale waddankan anigu waxaan ka maqnaa 36 sano, 33 sano. 33-daa sanaba ciil iyo caraan ku joogay waddankan joogay. Waxaan ahaa qaxooti anoo qaran ah oo saale oo saadale baan ka degtay England. Wax idhahaya Faynuus Sheekh Daahirey, xaggee ka timi? Habar madooboo sii jeedo oo Afrikaana baan ahaa. Markuu socdo socdo, hal qof baa arka si ugu dhaga, "Alla waa fanaanadanadii, alla waa fanaanad." Markaasaan iska ooya. Marka waxaa la yiri, waxaa ogaan kara qofka waddankiisa ka taga unbaa ogaan kara waddanku qiimaha uu leeyahay. Kaasaa ogaan kara dadkaaga iyo dhulkaaga wax dhaamaa, ama ku gaajood ama ku dhereg, wax dhaamaa ma jirto. Taasaan idin leeyahay oo xaqiiq ah. Marka waxaan leeyahay, anigu dad waaweyn baa noqonay, waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu u barin ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, liisaankooda in malab Alla isu mariyo, in Ilaahay wahabka naga kor qaado, inaan gacmaha isqabsano, inaan dhulkeenna qodanno, inaan muxuu ahaayta dad jira oo adduunka la tartama inaanu noqono. Markaan calamada saa u fiiriyo, calanka Soomaalida ka waaya, ilin igu soo istaagtaa. Inaan mataqaanaa ummadaha aan la jaan qaadno baan Ilaahay ka baryay. Ilaahay taasaan ka baryay, inaan ummadaha la jaan qaadno oo calankeennu adduunka meel walba saa uga babado oo qiimo ku yeelano oo baasaboorkeenu qiimo yeesho oo inagu qiiman yeelano. Marka la yidhahdo Soomaaliyan ka imid, nala soo dhoweeyo baa taasaan Ilaahay ka baryaya, Rabbiga Raxmaanka ah, Rabbiga Raxmaanka taasaan ka baryaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen. Farxad weyn ba weyn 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 baa i gashay. Marka wax kaloo de lacagna idinma siin karo, annagu qaxooti baan u nahay, laakiin qalbi fiican baan idinku salaamaya, qalbi fiican oo wanaagsan baan dadkaygow aan idinku salaamaya.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaantay in Faynuus ay tahay qof ku weyn bulshada Soomaaliyeed, ayna mudan tahay in soo dhoweyn ballaaran loo sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ku og, ra'iisul wasaaraha idin og, dowlad iyo shacaboo idin kala herin, guddoomiyihii gobolka iyo duqay caasimadda idin og. Dalkiinnii baad joogtaan, caasimaddiinnii baad joogtaan. 33 sano kadib cid kastoo la soo jiidi waayo maanta Faynuus, waxaan u malaynaa inta dambana inay sidaas ugu soo guryo noqon doonaan gurigoodii, waayo dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo. Si gaara saaxiibadii ehelkii tolka aa lahayd, waxaan si gaara ugu mahad celinaa Abwaan Guure Jaalamaareeye, waa mahadsanta. Waxaa Cabdidhuux sameeyey ama wixii abtigay aawe Abdi Axmed aawe Oo abwaan Xirsi Dhuux, golayaasha abwaanka iyo ilmaha adiga aad eedooyinka u wada tahay iyo habaryarada oo gadaashaa dhashay oo fanaaniintii hore ama hobolladii qaranka Waaberi ee dhashay ay halkan samaynayaan, kulligeed waa waajibaa dadka dalkan ku leedahay. Abtigay Axmed Jaanax iyo waa waxa ku leedahay. Maareeyahana waxaan uga mahad celinayaa wax ka sii gaara u qabtay. Marka intaasoo kubaal joogto, bahalkuuma soo dhacayo. Ha ka bixin beledka, joog, dadkina keen. Dalku waa nabad, insha Allah, saasaan isku ognahay. Haddana waxaana sugayay ilaa saakay guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi, mudane maareeye, maareeye ku-xigeen. Qaybtii saddexaad sidaasaan ugu gudbi doonaa, insha Allah.
Intaasi kadib fanaanadda Faynuus Sheekh Daahir iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda ayaa salaan ugu tegay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanaduba ay kaalin weyn ku lahaayeen horumarkii Soomaaliya ay ku tallaabsatay.
Faanuus Sheekh Daahir oo muddo 30 sano, 32 sano anaan isarag oo ku maqnayd dibadda, ka mid ahayd fanaaniintii qiimaha lahayd dalkan ugu fadhiday ka mid ahayd, oo maanta dalkeedii caasimadiisii dib ugu soo noqotay. Waa maalin aan aad iyo aad, aad iyo aad u qiimeynayo oo ah in badan aan ku fikirayay iyada iyo kuwo lamida. Ilaahow iskaayatus annaga oo nool aan marar fara badan Ilaahay ku baryaayey. Maantana arrintaas way ii suurowday. Waxaan ay daalan yihiin dadka halka iigu yimid ee kala duwan ee Faanuus ay hoggaaminaysay, la socotay, iyo wasiirka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo.